Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Liibaan Samraan Media oo idin leh maalin wanaagsan. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa mawduuceena wuxuu noqonayaa doqonnimada iyo qabyaaladda indhahala iyo international community jacaylka beesha caalamka ee Farmaajo ka buuxda. Keligiis waddaniga ahaa Xasan Cali Kheyre go'aanka geesinimada siyaasadeed uu ka qaatay Farmaajo kadib markuu yidhi, "Niyo nin fashilan baa tahay, adaa ceeboobay, ha ceebaynin," iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Cali Maxamed Geedi maxaad kala socotaa, maxaad iska og tahay? Saddexdaas mawduuc baynu maanta noqonaya. Mawduucan aan ku bilaabno Farmaajo, keligii waddanigii shalay toole dhihi jiray ajnabiga lama hadalno, lama sheekaysano, dalkaa nooga baxaan, safiirka Maraykankaan eriyey, baasaboorka Maraykanka ayaan celiyey, wixii oo dhan beeni raad male bay noqotay kadib markuu afkiisa ka qirtay qabyaaladab inuu aabuyaha uu yidhi nin kasta tuuladiisi buu aadayaa. Aan kaftan ku dhex tuure, Farmaajiya ugu fataxun Caabud Waaq buu ka yimi, korontiin iyo biyena male, yaa ugu fataxun hadduu dhoo waa aadayaa walba hadduu Majeerteen alla waxbay aan leyd mugti garoobi meel xoogaa meelaha habaysan buu aadi lahaa. Yaa ugu fataxun ha kasii socdo. Shalay asiguu ahaa ninkii oranayay safiirka Maraykanka ayaan dalka ka eriyay, waa been. Asiga ayaa afkiisa ka yidhi safiirka Maraykanka intuu u tegay buu uga cawday arrimaha Soomaaliya. Soo ceeb weyn maaha? Soo asiga wejigabax kuma aha? Aawo qarannimada iyo qabkii baan soo celinaa ben. Aaway wadanimadii la sheegayay? Soo kunu asiga dhihi jiray qabyaaladda ayaga free, qabyaaladda free baan waa ka daawoobay. Sababtuna asiga horboodayuu leeyahay, nin kasta gobol buu leeyahay, gobol meel buu leeyahay. Waxaaba ceeb asiga ku aba soo kuna Muqdisho dhul Hawiye dhex fadhiyo, asigoo haddana ku hanjabaya Caabud waa qaadayaa. Kusii dheeraan mayno beenta, beentuu Farmaajo buufin jiray iyo aawe nimanka CBB beenta faafin jiray. Balse meesha waxaan salaan uga dirayaa ra-iisul wasaare ex Cali Maxamed Xasan Cali Kheyre kadib markuu go'aanka siyaasadeed qaatay uu yiri, "Niyo adigaa gubtaahay gubin, ani nin ummadda u dhexeeyaan ahay, mustaqbal baa ummaddan inaa hogaamiye ka leeyahay, beentan iyo brobagandadana faafinaysan iga fogow, adaa ceebooba, ha ceebeenin." Halkaasna waxaan uga harayaa Xasan Cali Kheyre. Waxaa laga yaaba inaad aqoon badan u lahayn, laakiin qofka waxaa la ninaa maanta waxa taagan gar waxa soo socda ma garto. Aniga saansaan baan ii muuqata Xasan Cali Kheyre inuu madaxweynaha soo socda yahay, ninkay iskula tartami doonaan inuu noqon doono. Warkayga maanta meel ku qora Cali Maxamed Geedi. Intaasna Cali Xasan Cali Kheyre uga haro. Maxaad ka og tahay mustaqbalka siyaasadeed ee Cali Maxamed Geedi kadib markay Soomaalidu u darsadeen la ogaaday dowladdan maanta dhanba taagan inuu asiga, Allahu naxariista, Cabdullaahi Yuusuf aabbo u ahaa? Allahu naxariista Cabdullahi Yuusuf inuu aabbo u ahaa. Kadib markii la arkay dad la canshuurayo, dhul la boobayo, argagixiso lala shaqaynayo, jin iyo balaayo, wax la xadayo, dad la dilayo, argagixisadoo laisku dhex milmay, ani waxaan filayaa shacabka Soomaaliyeed caqliga wax ku doortaan way gaareen. Ani waxaan aaminsanahay caqliga shacabka Soomaaliyeed caqli ay way qaan gaareen, caqliyan ay wax ku kala gartaan xumaantiisa maanta. Ani mid baan uga digaya ummadda: Farmaajo wuu fashilmaye, yuudin fashilin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka la yihahda Sheekh Shariif oo mawduucan ahayn. Ninoo ninka wuu galbaday, wuu ceeboobay, yuusan ku ceebeynin. Adigu ah ninkii yidhi shalay asigoo farmarno bidaarlo boorso faaruqu noo yimid, lacagtii markuu ummadda boobayna maanta wuxuu leeyahay aniga Cabud baa qaadaya, Muqdishona dhex fadhiya, wallah soc kaluu dhex fadhin. Wuxuu ka dhimanayaa mustaqbalka siyaasadeed ee wiilka dhalinyarada Xasan Cali Kheyre uu isleeyahay beri madaxweyne noqonayaa. Wuxuu aaminsan yahay hadda ummadda baabi'i suu beri toole ninkaad godobta ka gashay oo ku wanaajiyey. Oh, by the way, Farmaajo afka Soomaaliga ma yaqaano. Waxa u hadli jiray, ceebtiisana qarin jiray Xasan Cali Kheyre. Maalintuu ka tegayna ceebtiisa waa la arkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.